Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya shirkii maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo dib u dhacay xilli maamul goboleedyada qaar ay soo gaareen Muqdisho, kuwa kalena weli aysan imaan magaalada. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay shirka Muqdisho, isagoona sheegay arrinta keliya ee ku guuleysan karo shirkaasi. Maxay tahay arrinta keliya ee uu madaxweyne Axmed Madoobe tilmaamay ee uu shirku ku guuleysan karo? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Rooble oo shan qodobo ka soo saaray shirka doorashada ee ka furmaya Muqdisho ee dib u dhaca ku yimid. Maxay yihiin shantaasi qodob? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomin doona shirka doorashada ee Muqdisho lagu wado inuu ka furmo maalmaha soo aadan. Waa qodob kale aad ku daawan doontaan qodobadaan idinkugu soo bandhigayno barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawada muuqaalkan lagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag aragtiyadaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay, adigoo subscribe inoo saaraya channelka, islamarkaana furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay badankood maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho oo lagu wado inuu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo uu qayb ka yahay gobolka Banaadir. Shirkan ayaa dib uu dhac uu ku yimid, mana muuqato inuu maanta furmi doono, ayada oo madaxweyne goboleedkii ugu horeeyay ee Muqdisho soo gaara uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay caasimada soo gaaray. Hadda waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay labada madaxweyne goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka qaar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in shirka ay u badan tahay inuu furmo maalinta Sabtida ah, maadaama beri ay Jimco tahay. Qabanqaabadii u dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran ayaa ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkan xal loogu helo ismariwaaga doorashada oo muddo badan soo jiitamayay, inkastoo ay ku gadaaman yihiin caqabado hor leh. Shirkan ayaa waxaa ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu 1dii bishan May ku wareejiyey hogaaminta howlaha doorashada iyo amniga. Go-aanka Farmaajo ayaa yimid kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka noqday qaraarkii uu muddada ugu kordhiyey hay-adaha dowladda 12kii Abriil, taasi oo ay kasoo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, midooda musharaxiinta xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare iyo beesha caalamka. Muddo kororsigii fashilmay ayaa dalka ka riday qalalaaso siyaasadeed, ayadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay gashay maalmo dagaal oo dhinacyada ku kala aragtida duwan doorashada ay isku fara saareen. Shirka la filayo inuu furmo ayaa waxa uu dib u soo nooleynayaa rajada laga qabo in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, maadaama shirkii Afisyooni ee bishii Abriil horaanteedii natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Shirkii Afisyooni ayaa fashilkiisa waxaa shaacisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona eedda dusha u saartay Jubbaland iyo Puntland. Hase yeeshee madaxda labadaasi maamul ayaa iska fogeeyay eedeynta xilligaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya uu soo jeedisay, wuxuuna dalka xilligaasi wixii ka dambeeyey galay xaalad hubanti la-aan ah oo dib looga soo kabtay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku holan sidii dhinacyada ku kala tegay shirkii hore ka hor midka Khamiista uu ka dhex dhaliyo kalsooni si loo helo is-aaminaad iyo wada shaqeyn horseed u noqon karta xal laga gaaro ismariwaaga muddada soo jiitamayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana goor dhaweed soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maalmaha soo socda la filayo inuu ka furmo shirkan wadatashiga qaran ee looga arinsanayo khilaafka doorashada. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey si ka duwan madaxdii hore u timid magaalada Muqdisho oo ah madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo soo dhoweyntiisa ay safaf dhaadheer u galeen xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Axmed Madoobe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo gaaray magaalada Muqdisho, ayada oo saaka barqanimadii uu caasimadda soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran ee uu horkacayo. Laftagareen ayaa isaguna qayb ka ah madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble si looga wada tashado hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isagana waxaa saaka gudaha garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda sida wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in caasimadda ay soo gaaraan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sida muuqata, dib u dhac ayaa ku yimid furitaanka shirkan, maadaama inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka maqan yihiin Muqdisho oo lagu ballamay inuu shirka dhaco maanta. Si kastaba ha ahaatee, qabanqaabadii u dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran ayaa ka soconaysa wakhtigan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkan xal loogu helo doorashada. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii Farmaajo uu faraha kala baxo amniga iyo arrimaha doorashada, isla markaana uu ka dhabeeyo tallaabadii uu ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, uu ku kalsoon yahay inqilaafka doorashooyinka looga heshiin doono shirka ka dhacaya Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ra-iisul wasaare Rooble uu qaato mas-uuliyaddiisa, isagoo u ballanqaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono. Axmed Madoobe oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in haddii saldhig doorashada looga dhigay heshiiskii 17-dii Sebtembar, ay aada u fududahay in laga heshiiyo arrimaha harsan ee la xiriira farsamooyinka qabsoomidda doorashada. Mar wax laga weydiiyey mowqifkiisa arrinta gobolka Gedo ayuu waxa uu sheegay in kasii mid ahaanshiyaha Jubbaland ee gobolkaasi aysan wax gorgortan ah ka geli doonin. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa markaasi waxa uu ka jawaabay eedeyntii madaxweyne Farmaajo ahayd in shirkii Afisyoone ay fashileen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyagoo kasoo shidaal qaadanaya shisheeye, ayaa eedeyntaasi ku gediyey isla Farmaajo, isagoo sheegay in shirkaasi uu fashiliyey isagoo ka shidaal qaadanaya Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey midho dhalka shirka loo balansay yahay inuu Muqdisho ka furmo, kaasi oo xal loogu raadinayo khilaafka doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob. Qodobka koowaad ee ra-iisul wasaaruhu sheegay ayaa u qornaa: "Waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka." Qodobka labaad: "Waxaan filayaa in si habsami leh uu noogu furmo, guulna noogu dhammaado, si dalku u aado doorasho dah furan oo heshiis lagu yahay." Qodobka saddexaad: "Waxaa iga go-an fududeynta wax kasta oo horseedi kara in shirkan uu guuleysto." Qodobka afraad ayaa waxa uu ku sheegay: "Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa taageeradooda dadaalada aan wadno, waxaana ka codsanayaa garab istaag." Qodobka shanaad: "Waxaan Eebe ka baryaa inuu howsha noo fududeeyo," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa uu ku daawacay bartiisa Facebook. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal markaan haddaynu eegno shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo lagu wado maalmaha soo socda inuu ka furmo Muqdisho oo maanta dib u dhacay, ayaa waxaa la isweydiinayaa su-aalo ay ku gadaaman yihiin kaalinta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee shirkaasi. Farmaajo ayaa guddoomiyey dhammaan shirarkii hore ee dhex maray isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ugu dambeeyey kii Afisyooni ka dhacay. Hase yeeshee, maadaama uu iminka maamulka doorashada ku wareejiyey Rooble, waxaan caddayn inuu weli kaalintaasi haysan doono iyo in kale. Xogaan eelne ayaa waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Rooble laga yaabo inuu u ogolaado in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu furo shirka, balse isaga uu hogaaminta yeelan doono, halka warar kalena ay sheegayaan in Farmaajo shirka hogaamin doono, isla markaana uu Rooble noqon doono dhexdhexaadyaha Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi shalay magaalada Muqdisho ka socday kulamo ay isku horfadhiyeen guddiyada ka kala socda madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka, kaasi oo loogu sii gogol xaaraya shirka weyn ee madaxda isugu imaanayso. Waxaa suurtagala in qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ay ku gacan seeraan haddii uu ra-iisul wasaare Rooble hogaaminta shirka siiyo Farmaajo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore Farmaajo ugu eedeeyey fashilka shirkii looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna si weyn u diidan yihiin Farmaajo mar kale ku lug yeesho Ama door laga siiyo hogaaminta shirka cusub. Haddii Rooble uu qaado tallaabo uu maamulka shirka ku siiyo Farmaajo, waxay muujin kartaa in aanu u madax bannaanayn howsha la sheegay in loo igmaday, taasi oo mar kale fashila hor leh u horseedi karta shirka maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay in go'aan laga gaaro ajendayaasha shirka. Astaamihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen Rooble aanu sidaas samayn doonin. Rooble ayaa iska riixay isku day ay madaxtooyada ku doonaysay inay kusoo fargeliso howsha la xiriirta hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu diiday soo jeedin ka timida madaxtooyada oo ahayd in Cabdi Cali Raage, oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo arrimaha doorashooyinka, loo soo wareejiye xafiiskiisa si uu ugala shaqeeyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Rooble ayaa tallaabada madaxtooyada u arkay isku day saameyn lagu dhex yeelanayo, taasi oo dhaawici karta kalsoonida ay ku qabaan mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada kale oo uu weli u arkay inuu yahay dhexdhexaad. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad. Haddii aad daawatay, like saar, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena oo fura gambaleelka. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay daawade. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid intaa dib isugu kulmi doonana, sidaasi nabadgelyo, sidaasi nabadgelyo.